Dadka hadlaya ee afxumada la soo taagan miidiyaha, war ka waantoobaa le. Dadka xabad iyo afxumo laysku dara maaha. Xildhibaanaan arkayey qoladii isbeddel doonka sheega jirtay. Horta isbeddelkii waanu idinka haynaa, waa xabaddaasi iyo qaskaasi aad ka rideen meeshii ugu nabadsanee Somaliland, laakiin aad afxumo ugu sii dartaan weliba. Waxaan arkayey xildhibaan cunayoo leh waa ayaan darro in meeshii Somaliland laga dhawaaqa calanka laga taago. Adaa sababay. Waxaad adigu sababtay inaad weliba ayaan darro ku sheegta maaha, inaad weliba qumanahaaga qoorta kugu sii sudhnaado ood weliba dad kusii tacadida maaha. Niman kaloo badan baan iyaguna arkayo, weliba Habar Jecloo badan, sniper baa dadka toogtay, sniper baa dadka ilaaliya. War dadka afxumada ka daaya, dhiiggaa kusii kicinina, balaayaha aloosina, balaayo intaas inoogu filan. Intaa ina soo gaadhay baa enough inagu ah. Wax intaa ka badan mama qaadi karnaba. Ciise iyo Samaroon baad ka raadinaysaan inay isdilaane, isna dili maayaan. Ilaahay idinkii shirkiyo waxaad waddaan Ilaahay intaa inaga qabto. Reer Booramana waxaan leeyahay, waar dad aydaan is aqoon oo aydaan isku dhaqan ahayn baad u codayseene, istajiya. 4 sannaa waxaa leeyahay fartiinna ku aarsada. Dowladnimada midunbaa lagaga aarsadaa uun, cashuurtunbaa laga joojiyaa. Dowladnimada haddaad qas qaadato, adunbaa xabadi kugu dhici. Waa askar aan tababarnayn, waa dad aan u nidaamsanayn inay mudaharaadda ka hor tagaan, waa dadka sidaasi, waa dadka miidiyaa fadhiye idinkii daalac idiin raacaya idinla weliba muxuu ahayey ayaan daraad samaysan idinkule inta xabad idinla yimaadeen idinla dhaceen xabad. Aad baan idinka raaligelinaya fartiinaad eedeene, idinkuna magaaladaas ka burburina. War nabaddu waa macaan, waxaad hadal ku heli kartaan iyo xisaab baad ka dhow wax walbaba. Istajiya. Aad baan idiin wada salaamayaa. Qoladaa afka xun leh ee madaxtooyada qaarkood dhex fadhiyaan ee waraaqaha soo qoraya ee sniper baa toogtale, waa dadka gafa ka daayaan leh. Dadka xabad iyo gafa isugu darin, hadalkaa ka xun xabaddaad leedihiin. Weliba qolada kalena waxaa leeyahay, cafisku waa muhiim. Shalay bay buuro fuuleen, shalay bay sidan lahaayeen, shalay bay cayn ka lahaayeen, waxbay nooguma soconayaan haddaynu isku fiirsanno. Cafiskaa muhiim ah, haynu iscafinno. Kii shalay buurta fuushanaa iyo kan maanta wax qasayaaba waa kii uun, waa kii intaynu gacmaha ka haynay, waa isagii uun. Haddaynu laakiinse ku jiqsiinno, marka horeba tabar meesha kuma hayna, way la dubitay. Cafisku waa shay important. Gobonnimadayna sheegaysaana in laysqoomameeyaana ma jirto, waa ceeb qoomamaduna. Inaga daaya, waxba ha ku sii adkaynina. War aflagaadadana ka daaya dadka, dhib intaas ugu filan. 21 qof baad ka disheen, boqoliyo sabtigna waa ka dhaawac. Siaad weliba afxumo ugu sii darasaa ood sniper baa tuuganayey, kii kalaa tooganayey.